Arrintaasi waa wax baraha bulshadu ay buunbuuninayaan. Annaga ciidanka iyaga ma intay gadoodaan meel ma qabsadaan. Haddii wax ay cid wax tabanaysaa ay jirtana, si toosay u imaanayaan oo maaragtay wax u sheeganayaan waxa ay tabanayaan. Laakiin cid intay gadoodtay bangigana haddeerba waa tegi kartaa, waa caadi. Waxaa la buunbuuninayana ma jiraan. Mushaarkii waa la qaatay, laakiin dadka waa qaar gunooyin iyo wax ka maqan yihiin way jiraan, laakiin mushaarkii waa la qaatay. Bishaan hadda dhammaatay oo Abriil baa maqan, Janaayo iyo Febraayo iyo Maarij waa la qaatay. Marka bilaha waa la qaatay lasoo dhaafay, laakiin bishaan dee Abriil shalay bay dhammaatay. Gunooyin iyo dad wax ka maqan yihiin waa jiraan, wixii cidii wax ka maqan yihiinna waa la saxayaa, laakiin ma jiraan wax kale oo dhibaataa ma jirto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa noo suurtogeliyey. Dadaal badanna waanu gallay. Dad badan oo dadkii dadka laayey ama dadkii dadka magaalada ku leyn jiray ama kuwii bambooyinka tuuri jirana waanu haynaa, waana soo bandhigaynaa haddii Ilaahidmo. Iyo cid kastoo xiriir la lahayd waanu haynaa. Kuwa geesaha jirana Ilaahay idankiis waa ka howlgelaynaa. Waxaanu rajaynaynaa in laga waayo Boosaaso iyo eriyadeeda iyo Puntland oo dhan in laga waayo, magacooda laga waayo baan rajaynaynaa. Arrintaasna dadaal baanu gelaynaa, Ilaahayna waa kaashanaynaa, Rabbina gacan buu nagu siinaya. Waxaanu ka leenahay in reform lagu sameeyo ciidanka booliiska, dib u sixid in lagu sameeyo ciidanka booliiska, in dhinaca aqoonta iyo dhinaca tababarka iyo dhinaca akhlaaq, dhinac walba in kor looga qaado, dib u sixidna lagu sameeyo oo ciidan saxan oo number leh oo numberkiisaas indho iyo faro iyo kulli laga qaaday inay jiraan, si meesha uu uga baxo caagle, si uu uga baxo qof aan shaqayn, si uu uga baxo qof haddii loo iskaba tegey. Dhammaan say waxaas uga baxaan oo tiro sugan oo nambarkooda lacagta loogu diro, nambarkiisu iyo tirikoriisu ay saxan yihiin, ka bacdina mobaylkiisaba lacagta loogu diro oo ayan u marin xisaabiyayaal iyo cid kale iyo midna u marine, toos number akoonkiisa lacagta loogu shubo. Ciidan saxan si loo helo ayaan u samaynay, dibusixid baanuna wadnaa. Insha Allah waxaanuna rabnaa inaanu dhammaan gobolladoo dhan ku samayno. Shacabka waxaan leeyahay ku kalsoonaada lana shaqeeya ciidamada amniga, mana baxayso xogtu. Qof kasta diyaar baa loo yahay, diyaar baa loo yahay, waa laga meesha uu sheego baa loogu imaanayaa. Ha ka biqin in sirtaadu baxdo, wax alla waxaa aragti soo sheeg. Ciidankana waxaan ku boorinayaa inay dadka si wanaagsan oo sirtiisu xafidan tahay oo dhaqan wanaagsana ay ula dhaqmaan, inaan dadka la guulguulin. Dadku waa dadkiinnii, hadal macaan idinka oo si sharciga qofka hataa haddii la baarayo si sharciga, walaal waa ku baaraya, soo dhowow, waa in la yidhaahdo hadalla macaan. Hadalka macaan wanaagsan sadaqo weeye. Dadweynuhuna sidoo kale, ciidanku waa ciidankoodii, bini aadan weeye. Hadday qof wax ka khaldamaan ama laba wax ka khaldamaan, ciidanku ma wada khaldana in, laakiin mas-uuliyiin baa jirta inay mas-uuliyiinta la soo xiriiraan. Hadday arkaan wax ka khaldan xataa ciidanka, inay mas-uuliyiinta la soo xiriiraan oo yidhahdaan war ciidankaasi ninka ku jiro sidaa waxbaa ka khaldan, waa saxaynaa. Bini aadan weeye. Waxaan ku dadaalaynaa wax kasta oo khaldama inaan saxno. Aad baa u mahadsantihiin.